Xaflad lagu taageerayay maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay horkacaysay guddoomiyaha International Mother Association Qaali Beerlula. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu si aada u soo dhoweeyey maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka noqday Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa caawa aan ku faraxsanahay xafladan qiimaha badan ee loo sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah nin geesi ah, usoo oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeeyey, jagooyin badanna ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Mudane Shariif waa nin ummaddiisa sama bixi kara oo dhibaatada ay ku jiraan ka saari kara.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan ee aan ku taageerayno madaxweynaha saddexda gobol, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Runtii waxaan dhihi karnaa Shariifka waa nin maaragtay aqoon aan u leenahay, waa nin codkara, waa nin maaragtay dhismaha waddan ka soo qayb qaatay. Marka waxaan leenahay waad asiibteen, bagaad u asiibteen.
Marka waxaan leenahay Shariif Xasan, caawa adiga ayaa halkan ummaddan kuu soo bannaan baxday. Waxaynu usoo bannaan baxday in adiga magaca maanta lagu magacaabo ay ku taageerto. Waxaan dadka abaabulan aan ugu mahad celinayaa sida sharafta le maarata muxuu ahaa special jaaliyadda UK waajibaadka ka gudata halkan.
Waxaanu leenahay saddexda gobol waxaa lagu yaqaanaa dadka degan dad cadaaladda iyo nabadda ka shaqeeyo iyo horumarka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif waxaanu leenahay waa inuu ka shaqeeyaa cadaaladii dadkii, in la soo celiyo nabadgelyadii iyo cadaaladii, si loo gaaro dadkan horumarkoodii ay dib ugu soo noqdaan, noloshoodii ay dib usoo kabsadaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadoo dhan guushaas uu guulaystay madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan maamulka federaalka oo dhan.
Xafladdan caawa, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ama loogu dabaaldego dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorashadii loo doortay madaxweynihii dowlad goboleedkaas, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoo kaashanaya waayo aragnimadii oo hore u lahay inuu ku dadaalo bal marka hore in dib u heshiisiin barnaamij ah oo ummadda Soomaaliyeed yacni qalbigooda loo midaynayo oo gacmaha laysu saarayo, halkaasna ay ka dhaqan gasho nabadeyntii Soomaaliya.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.